Waa wiil yar oo sannad jira, waa uu xanuunsanayaa, naqaska ayaa ku dhaga, xididada qaar baa xidhan. Hooyadan waxay leedahay cunaha nabar weyn baa kaga yaala, waa iska baaralays. Ummadda islaamka waxay leedahay waxaan ka codsan inay soo caawisaan.
Waxa weeye ilmaha yar wuu iga xanuunsanayaa, in badan baan la baaba'ayey. Waxa weeye dhakhaatiirtan waxay caddeyn inaanay waxba halkan kaga qaban karaynin oo sanbabada xididdo ka mid ay xidhan yihiin. Markaa waxa weeyaan ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogto ilmaha yar ee saqiirka ah wixii ay igu caawin karayaan, ay igu tari karayaan, inay igu soo taraan. Caruur agoonaan haystaa walaalo, dalka gudihiisana waxba la igama qaban karo ilmaha yar. Caruurtaana waan la dhibaataysanay, ilmahana waan la dhibaataysanay, hoy ma haysto aan la galo. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaan idinka codsanaya walaalo sida ugu naxariista badan inaad ii soo caawisaan wixii Ilaahay iga kinsiiyo.
Hooyadani waa hooyo danyara, waxay haysataa ubad agoona, waxa ay degan tahay buul yar oo la siiyey si ay maalmo u deganaato. Hooyadan waxay leedahay xanuunka wiilkayga waxaa iisii raacay baahida iyo duruufta adag ee aanu ku jirno. Waxay leedahay ummadda islaamka ahow, dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo wiilkayga, qaliin dibadda ayuu u baahan yahay ayay yidhaahdeen bay tiri dhakhtaradu. Sidaa darteed waxay leedahay waxaan ummadda islaamku meel walba ay joogaan ka codsanayaa in Ilaahay dartiisa soo caawiyaan. Walaal aynu gargaarno, walaal dadka jilicsan marka u naxariisano ee baynoo naxariisanayaa. Hantidaada kugu barakoobaysa, ubadkaa kugu barakoobaya, Ilaahay baa dembiyada kaaga dhaafaya, musiibooyinka kaaga leexinaya. Sadaqada walaal waxayna ku anfici doontaa maalin maanta uga baahi badan tahay. Waxaad heli karaysaan walaal ugu soo hagaajiya telefoonada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda.